Dhakhaatiirta isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa magaalada Beledweyne waxa ay ka fulinayaan adeeg caafimaad oo ay markaas ku garab istaagayaan dadka Soomaaliyeed oo ay saamaysay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan oo deegaansaday duleedka magaalada halka lagu magacaabo Ceel Jaalle, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan halkaasi ku haysato. Muxudiin Cilmi Khaliif oo ka mid ah dhakhaatiirta ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne.
Bal xaqiiqdii waxaa weeyaan aan ahayn markii noogu horreysay annaga ma aha, oo xilligii ugu horreysay ma aha 2018-kii. Waxa weeye guddoomiye Cabdulaahi, waxa weeye waa uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed ee nala soo qabtay. Nooma cusba annaga maanta. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay jazaaka Allaahu khayr aljazaa, hawshii aad nala qabatay waa ku mahadsan tahay. Annaga waxa weeye Aadan Cabdulle Cismaan Foundation ahaan waxaan jeclahay, waxaan isleeyahay qoladii qolo naga horreysay inayna jirin, guddoomiye, oo daawooyin ka jawaabtay macnaheed baahida dadkan. Waxa weeye waxaan rabaa oo kale inaan u mahadnaqo dadka mujtamaca nala qabtay ee hawsha nala qabtay, nala shaqeeyey, nala soo dhoweeyey ee runtii ilaa maanta haddaan wax yar ka taabto shaqada habeen iyo maalinba waa wadnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad waxaan horta marka koobaad ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation, bulshadii iyo maamulkii gobolka Hiiraan oo runtii si aad oo wanaagsan noo soo dhoweeyey. Maanta oo aan hadlayno oo taariikhdu ay tahay 3da bisha Disembar 2023, waxaan filaynaa already waa sitimaankii labaad oo aan dadkaas u shaqaynayno muddo habeen iyo maalin ah. Baahidu runtii caafimaad ee meesha ka jirta aad iyo aad u fara badan tahay. Waxa waaye bukaanadu annagu inaan maalinkii shaqayno ayuu qorshaheennu u ahaa, laakiin hadda habeen iyo maalinba waa taaganaha, waayo hawsha waxaan ku nahay keliyaan ku nahay. Inta hadda aan ka warhayno adeegyo noo dhadhow oo hadda ka baxo male meesha, bulshaduna aad ay u fara badan tahay.
Barnaamijkan caafimaadka ah ee daafurtay Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo daafuray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin sal alla alay wasalam. Waxaan maanta soo booqannay xaruntan dadka dabayshii Elena roobabkii ka dhashay iyo fatahaadihii ka soo barakacay ee soo magansaday aaggan Ceel Jaalle qayb ka mid ah loogu gargaarayo markii saddexaad ama fatahaadii saddexaad. Aan xusuusnahay 2018-kii inay halkan nagu soo booqdeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo associationkan ama samafalkan caafimaadka Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation la magac baxay, inaan marka hore u mahad celiyo, marka xigtana aan idhaahdo waad mahadsantihiin tiimkaas magacaas iyo tabeellahaas ku duulaya ku leh taariikhda Soomaaliya magaca iyo karaamadda.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan oo sheegay inay si aad ugu faraxsan yihiin.
Waana soo gaarsiiseen daawadii aa noogu tala gasheen. Aada u mahadsantihiin, mahadoo idin gaarto. Si wanaagsana naloo soo gaarsiiyey daawadaa noo soo dhiibteen. Sanadkii dhawaay aan idinku xasuusanay, sanadkaana aad ayaa noo soo gaarsiiseen xilligaan u baahnayn, munaasabkeeda ahayd.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.